Oo waxa ay noo ballan qaadeen fulinayaan. Taas waxay ku xidhantahay shakhsiyaadkii aynu saarnay. Laakiin guul baan anigu joogaa. Anoo waxaasoo dhan ii gaadhay, guul baan joogaa. Anoo Liibaana caawa waxaan la hoyanayaa inaan ninna i odhan karin ilmaha aan dhalay aan odhan karo berritole madaxweyne aad noqonaysaa. Guddoomiye Salmane inagaa qabsanay, madaxweynena waynu qabsanaa. Laakiin ilmahayga u sheegi maayo madaxweynuhu nooca uu ahaa, ma barayo taariikhda madaxweynaha nooca uu ahaa ilmahayga u sheegi maayo. Laakiin waxaan u sheegayaa ilmahayga in madaxweyne Garxajisi uu 5 sano dhammaystay oo dowlad aanu dhisnay bartaa fadhiisatay. Waxaan ilmahayga u sheegayaa in guddoomiyaha SNM-ka aynu qaadanay maxaa ka dambeeyey uma sheegayo. Inuu isna madaxweyne noqon karaan u sheegaya. Adna kaaga u sheeg. Kuwa yaree 20 jiradan waanaa idin tusay, idin tilmaamay ee idina gacantiina kaga shaqayseen inaa madaxweyne noqotaan. Waryaaraheen, mar labaad baa waxay culaysi gaadheen qaadanaya. Noqon mayno Iiraan iyo Israa'iil, nagu dhex dhiman maysaan. Sawaariikhda cirka iyo dhulka maraya, qayladii labadaa gantaal baa ku filan. Midna reerkaa lahaayoo habaan mansuura tacabkoodii laga dhigay, midna waxay iska lahaa xukuumadda oo 100kii cisho waxay kasoo shaqaysay caawa ay barnaamijyadeedii miidiya oo dhan ku jiraan. Sidaa daraaddeed barnaamijkeenii ahaa hawadaa laysla baxayaa dartiin baanu joojiyey. Magaca Garxajis baan ku daayay, magaca haweenweynaha beeshaan ku daayay, magaca generationka iyo jiilka cusub ee G36 baan ku daayay, magaca inta ehliyadii qaraabada ahee maalinta adag ii kacda ii fadhiisataan ku daayay inaan sawaariikh wado ka dhana tacabkii aynu dhisanay. Ha xumaada, ha samaado, wuxuu doonaba ha noqdo. Xumaan wixii ka yimaada, wixii khafiifa waynu dul qaadanayna. Wixii igu cuslaadaa, war walaalayaalow, dib baan usoo noqonaya. Aad iyo aad baan idin raaligelinaya, aad iyo aad baan idin raaligelinaya. Way mahadsanyihin intii la dagaal gashay ee Habar Jeclo, ee Habar Awal, Ayuub, Arab, Isaaq Weyne, Gadabuursi iyo Soomaali Nebi Maxamed, Koonfur, Jabuuti, NFD iyo meel walba. Intii qalbigayga ka damqatay maamul goboleedada waan uga mahad celinaya. Siyaasiyiinta Geeska Afrika ee iyo kuwa Soomaaliya ee telefoonada igu waxa weeye noogu tacsiyadeynaya dhibaatadii naga soo gaadhay 12 sano tacaba, iyagana asxaab leh, qaraabo leh, cambaign leh, intaba waan uga mahad celinaya. Xisbiga Kaah iyo Kulmiyaan uga mahad celinayaa in iyaguna tacsi ka bixiyeen dhibaatadii halkaa ka timi, dee qaadan waa ay ku noqotay. Waan uga mahad celinaya cid kasta. Duriyadda reer Sheekh Isxaaq waa dad walaala, waa laba aabbo wada dhaliyo wad walaala. Habeen bay iga xigaan Garxajis oo iga sokaysaan. Reer Sheekh Isxaaq waa mid, waa dad mida oo walaala oo hela oo qaraabaha. Casharada new generationka baraya taa weeyaan. Somalilandna waa dad mida, Soomaalina inagaa ka dhano, dhafoorkeena laga gartaa. Walaalayaal, cafis baan ka bixinayaa idinka, iyaga waan cafiyey iyo cafis baan ka bixinaya midna odhan maayo. Wixii dhibay idin soo gaadhay intii dagaalkaasi socday, shacbigii qaaliga ahaa ayaan leeyahay cafis ka noqda. Waxaa lay Soomaalidu nimaan arsan uurka hooyadii buu ku jiraa, ragciil cadaab buu ka doortay. War waxaasoo dhibaa mid idinka mid a hadday soo gaadho intaa ma dulqaateen, ma dulqaad yari. 12 sanaan qadiyad dadka qaarna iga yaacayaan, marna ay hoosu jilcayso, marna ay fadhiisanayso, marna ay sare u kacayso aanu taagnaa. Laakiin waxay helay ma yara. Wuxuuna ha ku helaane markay u qaadeen waa kugu helaan, waa la yaab. Taasaa heshay. Hase ahaatee haddaa idinku leedihiin oo dee karkii iga baxayay aydaan dareensanayn, waan idinka raali gelinaya wixii dhibe idinka soo gaadhay qaybta. Umana dulqaadan doono, uma yeeli doono wejigabax labaad iyo dhib labaad iyo farsamo si dadban iyo si daahanba ay uga shaqeeyaan kooxda khiyaano, kooxda xin iyo xaasid, kooxda abaallaawayaasha 12-ka sanaan ku tacbayn. Somaliland ha noolaato. G36na ma uu dhalasho, waa dhiig iyo dheecaan, waa laba aabba wada dhalay iyo wad walaalaa. Been maaha, cadho maaha, qosol maaha. Xaalad kastoon soo maray, shayga quraateenan layga furfuri kari waayey taa weeye. Dadku ay istacaayadeen oo ay dhahdeen reer hebel Liibaan cirkaa ula baxaan. G36nimada cirka ila baxaysa oo dhulka ila baxaysa oo bannaanka ila baxaysa, iyadaana iciqaabtay, idishay, ixidhay, candhuufa Jigjiga-yar laygu tufay oo laygu oriyey oo laygu mashxaratamay anoo macawis iyo garan xidhan. Hase ahaatee waa u dhalasho.
Midaan maydhaya maaha. G36 nimadu waa lama taabtaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waana mahadsan yihiin intii ka damqatay ee dal.
Waynu ka sheegsan doonaa. Hadda waxaan kuu sheegayaa, ragga Soomaalidu in adeer waxa weeye.